Maasha Allah, allelehe waxbaa ka dhacay. Waxaanu leenahay hambalyo iyo bogaadin aanu halkan ugu diraynaa arooska iyo weliba aroosadda aan soo oo magacooda saaxiibkay Maxamed Shiino iyo weliba marwadiisa ahayd Bilkhayr. Waa hagaag, waxaan filayaa cajiladan aydun daawateen in aydun indhihiinna ay aad u raaligelisay. Farsamada heerka sare ah waxaa inoo qabanayay Yuusuf Xasan Cumar Yuusuf Abo, islamarkaana ahaa cameramanka caawa noo hayay kaamarada. Waayahay, waxaa kaaliyaal u ahaa kameramaanka caawa Yuusuf Xasan Cumar Yuusuf Abo oo ahaa kameramaanka, iyo weliba Abshir Cumar Fiyaasko oo ahaa caawiyaalka, iyo weliba saacidaha kale oo asna ahaa Cabdulaahi Axmed Sheekh Taajir. Inanta aanan ka dhicin ee Bilkhayr. Haddaba hambalyadani waxay ku socotaa saaxiibka Xuseen Shiine iyo weliba xaaskiisa Bilkhayr. Waa hambalyadii Banaadir Ishaar iyo weliba kameramaanka Yuusuf Xasan Cumar Yuusuf Abo oo leh nagulana ciida, nagulana fantasiya, nagulana farxa. Heestan yaab kale oo noo qaaday Sidi Cali Wiilkey oo habeenka isaguna qayb dhibacle ka qaatay xafladda arooska saaxiibkeen Maxamed Shiine iyo weliba gabadha iyadoo ah Bilkhayr. Waayahay, farxaddan.
Waxaanu leenahay aragga indhihiina waxay raaligelin doontaa daawadayaal inta idin soo daawateen ee ahayd xafladii qadada iyo weliba ciyaartii loo qabanayay soo dhaweynta arooska iyo weliba aroosadda aan idhaahday xafladda saaxiibkan Xuseen Shiine iyo weliba inanta aanan ka dhicin ee Bilkhayr. Waa Banaadir Star iyo kameramaanka Yuusuf Xasan Cumar Yuusuf Abo oo idinle hambalyo, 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 hambalyo. Guurkiina ha ahaado kii loo aaya. Haddaba haddii aydin u baahataan farsamo heer sare ah, fadlan la soo xiriira Yuusuf Xasan Cumar Yuusuf Abo oo ah cameraman iyo weliba Cabdulaahi Axmed Sheekh iyo Abshir Cumar Fiyaasko iyagoo ah caawiyaasha kameramaanada. Cameramankan iyo weliba farsamadan heerka sare ah waxaa inoo qabanaya Yuusuf Xasan Cumar Yuusuf Abo. 12 bishii saddexaad sannada 1998 waxaynu leenahay ha ahaato tii loo aaya aqalgalka Maxamed Shiine iyo weliba inanta ahayd Bilkhayr.
Don't let them change ya. Or even rearrange ya. Oh no. We got the light in here.
12 bishii saddexaad sannada 1900 iyo weliba sagaal iyo 80-ka, 98-kaan idhaahdee. Waa maalin farxadnimo, waa maalin farxad mudan, xusuusta qalbigaygana aad ugu dheeraan doonta. Waa habeenkii uu aqalgalayay saaxiibkay Maxamed Shiino oo lagu qabanayay halka aydun cajiladda qaybteeda hore ku soo aragteen. Waa cameraman Yuusuf Xasan Cumar, Yuusuf Abo, oo idin leh igula raaxaysta heestan Bob Marley oo uu kaga qayb galayo soo dhoweynta iyo weliba xafladda saaxiibkeen Maxamed Shiine iyo weliba Bilkhayr.